Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xadhigga ka jaranaa madrasadii ay dadka qiimaha leh ee dhallinyarta Qabri Dhaaweed ay samaysteen ayaan xadhigga uga jaranaa maanta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray madrasad Qur'aan oo ururka dhallinyarada horumarinta ee Qabri Dhaaweed ay ka hirgeliyeen deegaanka Qabri Dhaaweed ee ku yaala afaafka degmada Dila ee gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarka madrasadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Dila, aqoon-yahano, culimaaudiin, waxgarad, madax dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, mas-uuliyiinta ururka horumarinta Qabri Dhaaweed ee iyagu hirgeliyey madrasadan iyo ardayda wax ku baran doonta. Madarasadan ayaa waxaa xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka iyo waxgaradka deegaanka. Madarasadan ayaa dabooli doonta baahidii bulshadu qabeen. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta Qabri Dhaaweed, Injineer Bashiir Cabdi Ibraahim oo ku hadlayay afka ururka, xogayaha ururka Khadar Cabdi Cusmaan, Mukhtaar Maxamed Muuse oo ku magac dheer Mukhtaar Gaafane oo ka mida mas-uuliyiinta guddida ururka.
Xafladda furitaanka madrasadda Qabri Dhaaweed maanta kulley hadal badan la odhan maayo, waa ducadii maanta. Mar haddii wax la furayo, waxaa loo mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb maalka ku soo bixiyey madrasaddan inay carruurtaa u dhisaan, iyo ururkii dhisay, iyo dhammaan bulshaweynta ka qayb gashay. Midun baan odhanayaa, dadka halkan ku dhaqanee madrasaddan loo dhisay waa inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ay ardayda keenaan. Wax la barto waxa ugu fiican waa Qur-aanka weeyaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Dadka degmada degan ama tuulada degan waxaan leeyahay, war madrasadda ninkaa laynii dhisay, caruurta qur-aanka ha loo soo diro si wanaagsan, weliba caruurta ha loo soo diro qur-aanka oo madrasadda ha la keeno, waxa ka bartaan. Waana asad inigoo aad jaanis u hesheen, caruurtiinnaa yaryaree halkaa joogtaa ay jaanis u hesheen. Marka dadkii degmada u dhashay ee halkan u dhashay baana si tabarucaada u dhisay, cid kale oo ka caawisay ma jirta arrintaasi. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka waxaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa dad aad u fara badan oo haldoorka halkan u dhashaya oo runtii isku xilqaamay inay madrasadaasi suurto gasho.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh ina isku keenay halka inagoo nabad qabna. Marka labaad waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarta isxilqaantay ee ku dayday dugsigii koowaad oo inoo hirgeliyeen ilmo Sheekh Xasan Taani. Dhallinyartaasi oo markii ay gundhig u sameeyey inay hirgeliyaan madarasad, madarasadaas oo ah inaynu ku baranno Qur'aanka Kariimka, kaasoo haddaanay bulshadu aanay ka dhisnayn qaybta diinta ay horumarkeeda wax badan ay ka dhiman tahay. Taasi waa taa. Waxaan sida gaara usii iyagana aan ugu xusayaa deegaankan ballaadhan oo horumar kastoo laga hirgeliyo meeshan si fiican iyaguna uga qayb qaata. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyartuna way sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Iminkana MCH bay qorshihiisii wadaan. Deegaankana wuxuu noqon doonaa deegaan insha Allah lagu soo hirto, waana laga sii socon doonaa. Deegaano badanna waa insha Allah qorshaha way ku jirtaa.
Waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska daba qaatay Waris Barkhad oo ka mid a hooyooyinka deegaanka, Xaamud Muuse oo isaguna ka mid a odayaasha deegaanka, iyo Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guuleed, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen ururka horumarinta Qabri Dhaaweed.
Halkan aniga oo Weris Barkhad Wabara oo ka hadlaya dalkayga mahdiga iyo macdinta maanta Ilaahay ii dhigay inaan ugu mahadnaqayno. Yaa mahadda labaad, inta dhistay ee dhallinyara ayaan Ilaahay mahadii ugu naqaynaa. Dadkaygii dalandooli jiray, ubadkaygii dalanjoori jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta duleedkiibuu ugu yimiday. Shukranaa, shukranaa baan leenahay.
Rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhallinyarta tan is abaabulshay ee qurbajoog iyo qolqoljoogbale ee u tafaxaydatay inay madrasada tan dhisto oo deegaanku aad ugu baahnaa. Waxaa kaloon macnaha ku buurinayaa dadka deegaankana inay sidooda uga faa'iidaystaan oo carruurta keenaan, ilaa dadka waaweynina bartaan. Qur-aanka in la bartaa waa muhiim weye.
Waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo halkan jooga raggii ku tabcay ee ururka ahaabay rag badani ka joogaan, iyaga iyo kuwa inaga maqanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa waxa iyo wax ka badan inay iyaguna qabsadaan, dadkana u qabtaan. Taana Ilaahay baan uga baryaynaa. Anigana farxad bay ii tahay.
Qabri Dhaaweedoo maanta noocan aniga haddii Ilaahay camriga igu soo gaadhsiiyey oo iyadoo sidii beriyaa aan wakhtigu iga gaadhno, intaana aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo farxad bay ii tahay, wax wanaagsan oo la qabtay bay ii tahay, oo ugu horreeyey masaajidka halkaa laga dhisay. Waxaa ku xiga dugsiga ilmo Sheekh Xasan Taani dhiseen oo aad u ballaadhan, aad ugu tabceen. Wayse soo jiidato. Maanta waxaynu furaynaa madrasadii qur-aanka, waa tii ugu weynayd, waa halka wax laga aasaaso, waa halka ummadda wax ka bartaan. Ciddii wax ka qabatayna aad baan ugu ducaynayaa. Cidda ka soo qayb gashay oo cido badan leh, qurba joogtii bay ka joogaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad wax ka joogaan Jabuuti bay cidi ka joogtaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jooga qayba Jabuuti la midaa joogo, Saylac baa joogta, Saylac bay ka joogaan. Dadka halka dhulkaa jooga ee yimiday xadhikajarka madrasadda ka soo qayb galay farxaddu keentay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdilaahi Xaamuud oo ka mid a dhallinyarada ka socotay dalka Jabuuti, Xamse Saleebaan Ibraahim oo ka mid a qurbajoogga dalka dibaddiisa ee deegaanka ka soo jeeda, iyo Sheekh Saleebaan Faarax Kaamil oo ka mid a culimmada Dila, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhallinyarta ururkan dal iyo dibad ku bahowday ee Qabri Dhaaweed. Kabacdi waxaan leeyahay guushii aad halkaasi aan ku ballannay ean ugu talagalnay inaynu ka yagleelno, maanta waan ku guulaysanay. Maanta waad arkaysi madrasadda halkaasi aynu ka jarano xadhigga, waa hawshii aad bilowdeen baan leeyahay. Dal iyo dibadba waan ku mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa. Anigoo ka socday dhallinyarta Jabuuti, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hawshaa iyo hawl ka badanba wayna sugaysaa, waana qaban doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan furitaanka madarasadan. Kolley waxaad dareemi karaa qof deegaankan ku soo koray. Ani waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaankan ku soo koray ee looxa wax ku soo bartay, kalihii jiray aroortii. Waa alxamdulilah haddii ay garteen dhallinyarada qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaankan Qabri Dhaaweed inay waxyaabihii aan annagu soo marnay wax ka duwan ay keenaan, oo meel gabbooda oo qur-aanka lagu baran karo, qur-aanka kariimka loo sameeyo bulshada deegaankan Qabri Dhaaweed. Marka la yidhaahdana ma aha specific oo dee intan aan joogno maaha, deegaanku wuu ballaadhan yahay, ilaa meelo fogfog baa laga iman doonaa. Waxaan odhanaya hal dardaarana in la ilaaliyo dhismahaasi. Se loo ilaalinayana waxa weeyaan waxyaabaha horumarka la yidhaahdaa maaha wax maalin intoo la dhiso laga tago, waa consistent, waa wax maalin walba wax lagu daro, wax lagu daro, wax lagu daro. Sidaa darteed dardaarankayga ugu horreeya wuxuu noqonayaa in rag iyo dumarba laga qayb qaato oo ilaalintiisa. Waxaan arkaa dhinacyada hadda meel yaroo cadceedaynu taagannahay, waxaa geeda Ilaahayna siiye, waa in laga shaqeeyo si ay hadh u noqoto, number one. Number two, waxa weeyaan waxaynu samaynaynaa waxa weeye wixii ugu wanaagsanaa ee qur-aanka kariimka ah. Dadka halkan ka soo bixi doonaa waxay noqon doonaan dadkii deegaankan iyo dalkanba anfici lahaa.
Madashan aadka u qaaliga ah, ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka qayb gashay iyo ciddii magaranaysaaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa, waayo fadliga yacnihii meelaha diinta Ilaahay lagu koryeelayo fadliga ay leedahay. Nabigeennu xadiis buu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Yacni waxa iniigu khayr badan ninka qur-aanka baraya, ninka qur-aanka bartay dadkana baraya. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninka yacni qur-aankan xafidaa, yacni jurmigiisunbaa halkan jooge, wuxuu la mid yahay maca safaraati alkiraami albarra.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa sare ee xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee degmada Dila, Xasan Saleebaan Ibraahim, maareeyaha biyaha ee degmada Dila, Axmed Ibraahim Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Saxardiid, waxaana yidhaahdeen:
Maanta way tahay maalin Khamiisa oo aynu furayno darsadda Qur-aanka Kariimka ee Qabri Dhaaweed. Waa Ilaahay mahadii. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa ciddii alla ciddii ka soo qayb qaadatay dhismaha madrasadda, oo ay tahay dhallinyarada deegaanka oo isku tegey oo maxaan ku dhahdaa qaadhaan iska ururiya, iyagu madrasadda dhisay maanta oo deegaanka u dhisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa sidaa fiican ay deegaankooda uga qayb qaateen.
Madrasadaana qur-aanka ugu dhiseen dhammaan waxaa dhallinyarada soo koraysa taa badan oo deegaanka ballaadhan joogta ay qur-aanka kariimka ka dhigan doonaan. Wax la bartona qur-aanka ugu khayr badan. Khayrukum tacallama qur'aan wacallamahu ayaa qof qur-aanka barta dadkana bara ayaa inagu khayr badan. Wax la bartona qur-aanka ugu khayr badan. Aad baan inagu mahadcelinaya dadka deegaanka siday isku tashadeen inuu sameeyeen madrasad qur-aanka. Markii hore iskool ka dhisnaa, maantana ay ku dareen madrasad qur-aanka ay ka dhigtaan ciyaalka ay ka dhigtaan, oo wax aad loogu farxo. Annagoo maamulka degmada ka midana aad baan u soo dhaweynaynaa waana ku bogaadinaynaa inay bulshadu ka qayb qaadato horumarka oo isku tagaan oo wixii ka beelsan ay jir wax iskaga ku qabtaan, haddii madrasadeed iskool tahayba. Deegaanka Qabri Dhaawodna aad baan ugu bogaadinaynaa madrasadda iyo iskoolka waxaas dadka deegaanku iyagoo dhisteen, wayna ku mahadsan yihiin, waana horumar fiican.
Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa inanta waxaan kuhi kutubtan qur-aanka Fadxiyo Xuseen oo waxaan kuhi Fayse Sheekh Xasan Taani dhashay moogtay, oo abtinimo kutubtaasi waxaan kuhi iyo deegaanka ay ka soo jeeda moogtay. Waxaan kuhi ilaa xalay ayna ka seexan moogtay. Gabadhaasi weliba waxyaabo badan ay ballan qaado MCH-ka aynu waxaan kuhi ka hadli doonno, aynu maanta ku fikirayno, aynu dhagax dhigi doonno. Dhakhtarad hawl waana dhakhtarad gabadhaasi, hawl badan baa ka qaban doonaabay tiri moogtay. Marka inantaasi horta aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa, waxaan kuhi aad baana nagu mahadnaqaynaa moogtay. Haddii aan in yar ka faahfaahiyo, waxaan kuhi deegaankan horta waxaan kuhi waa gobolka Awdal, waana afaafka moogtahay gobolka Awdal laga soo gala moogtay. Gaar ahaan maamulkii degmada Dilana waa inala joogaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Deegaankan horta waa deegaan ballaadhan mogti. Awalankii ugu horreysay Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku idhi masaajidka ayaa noo dhismay. Masaajidku markuu noo dhismay, waxaanu muddo badan anigu weliba gaar ahaan Masha Xasan Taane aan ugu baaqay inay deegaankii waxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Ilaahay baa mahad iskaloo, waa kuwaasoo waxaan ku way qabteen. Maanta waxaan ku waxaa maanta waxba wax isku dhiibayo iyagaa moogtay. Markaa hawshaasi laa mahad iyagana markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa moogtay. Markaa dee waqtiguna waa gaaban yahay, waxaan ku idhi waana cayaduna way kulul tahay. Markaa madarasadan aan saaka waxaan ku idhi aynu xadhigga ka jaraynana, waxaan ku idhi aad baan dhallinyartii soo abaabushay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii maskax iyo maraq iyo maalba ku bixisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa mogta.
Horta anigoo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Dila, waa maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, maadaama ururka dhallinyarada beesha Qabri Dhaaweed ay sameeyeen ayahan madrasadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ay midhodhalkeegana ay lahaayeen ilmo Sheekh Xasan Taani oo ka horreeyey oo meeshan oo gega ah ka dhigay babliga. Intaa ardaynan arkana ay ka baxayso waa faa'iido. Sidaa unbaa layskaga daba doonaa, layskaga daba dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Haddii aan in yar xagga dawladda u sheego, waxa weeyaan beeshan Qabri Dhaaweed oo ka tirsan degmada Dila waa beel wax qabsatay, hadday iskuulkii tahay, hadday madarasadii tahay, hadday masaajidkii tahay. Markaa waxa weeyaan inta ka dhimani waa MCH kii iyo dayrkii madrasadda. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii degmada ah ugana mas-uula dadweynaha, in ay ka caawiyaan deegaankan oo wax qabsaday inta aan sheegayo ah MCH iyo dayrkii.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka horumarinta Qabri Dhaaweed ayaa dhagax dhigay MCH ay ururku ka dhisi doonaan deegaanka Qabri Dhaaweed.
Waa isla beeshii Qabri Dhaaweedun halkaa aan dhagax dhigana oo aan u dhiganaa MCH kii. Imigana waa taan xadhigga ka jaranay madarasadii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa dhisaya ururka dhallinyarada ee horumarinta Qabri Dhaaweed. Maasha Allah, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada halkaa ka wada. Maxaanku idhaahdaa, sidaa shaqadu ha u socoto. Horumarku hadduu bilaabmo istabajoogaasuu ku wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, sidaa iyo
Xadhigdhigii.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamed. Taariikhda oo maanta bishii waxaan kuri 10aad 15-keegii 2020-ka. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa maalin Khamiisa MCH kii waxaan ku yidhi Qabri Dhaaweed ooy waxaan ku yidhi fikir iyo maalba ku bixiyeen deegaanka Qabri Dhaaweed dhallinyarta ka soo jeeda dal iyo dibadba. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, wakhtigu haynii samaado, guul iyo gobonimo, baarakallaahu wa baarakum, guul iyo gobonimo. Sida ay ku dhammaatay madarasadu waa MCH kaasina.
Waa isla Qabri Dhaaweed waxaan taagannahay oo aan dhagax dhigayno MCH kii. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay fikirka iyo talada oo in halkaana MCH laga dhiga keentay. Waxaanan leeyahay cid kasta oo maqasha oo qurba jooga ama qolqoljooga.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay aad noo soo taageeraan oo ay aad uga muuqato fikirkaa iyo hamigaa la keenay MCH kana inuu Ilaahay noo suurageliyo. Ilaahayna waan baryaynaa, waxaanan leenahay aad hala noo soo caawiyo.
Iyo mar saddexaad oo guuliyo gobonnimo. Mar haddii horumar bilaabmana in horumar kasta loo wado ayaa kolley wanaagsan, laakiin waxaan baaquun u diri dadka walaalaha ee muxsiniinta ee meel walba jooga, deegaanka u dhashay iyo cid kastoo dee wanaagga jecelba. Mar hadday wuxuu tahay MCH, xaruntii hooyada iyo dhallaanka, waxa weeyaan waxyaabaha sadaqatuljaariyada ee soconaya in wax lagu darsadaana way wanaagsantahay. Marka yaryaraysina male sadaqadu, qof walba uu ku darsan karaa wuxuu awoodo. Marka waxaan ku boorinayaa qolqoljoog iyo qurbajoogba inay cid walba ka soo qayb qaadato.
Farxad bay ii tahay maanta inaan imaado Qabri Dhaaweed oo madrasad laga xadhig jiray oo iskuul laga xadhig jiray, iminkana ay tahay MCH xaruntii hooyada dhallaanka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dadkiina hadaalina, hawl lagama dhowo, hawshu waa la wadayaa. Dhammaan intii ka qayb gashay ee hore ugu jirtay gruubkan iyo inta kale dhimanba ha yimaadaan.
Anoo magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Muuse, kumna magac dheer Mukhtaar Gaafane, kana mid ah xubnaha dhalinyarta ee ka mid ah dhalinyarta horumarka la jecel deegaankan ee Qabri Dhaaweed. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaanba inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba inaannu fayskii labaad, fayskii koowaad ee hore wuxuu inoo ahaa malcaamadii xadhigga jarkeedii, waa inaga aad arkaysaan. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waxa weeye waa MCH kii hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in maanta ay bilow tahay, qolqojoog iyo qurbajoogba inay sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb qaateen kii hore maantana ay uga qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Midhodhalkeedana waynu wada goosanaynaa.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.